Wasiirka ayaa runtii dhammeeyey oo tilmaamay ujeeddada kulankan maanta aynu isugu nimin safaaradda, aynu kaga hadlayno iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac, dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub, iyo waxa uu daaran yahay. Waxaan rabaa un inaan ku kabo laba arrimood. Kow, horta inaan xoojiyo bogaadinta iyo mahadnaqa aan u jeedinayno Midowga Yurub oo runtii ah aad iyo aad qolo inoola shaqaysa oo inoogala shaqaysa arrimaha iskaashiga deeq bixinta iyo, maxaan ku rahdaa, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta dalka. Waxay shaqada ugu laxaadka badan nagala qabtaan dhismaha dowladda, hadday tahay kobcinta dakhliga, hadday tahay xoojinta hay'adaha dowladda iyo hadday tahay arrimaha loo yaqaano stabilizationka iyo xasilinta af Soomaaliga loogu yidhaahdo. Waxaa kaloo ay door laxaadleh ku leeyihiin oy dowladda si joogtaa u siiyaan kab miisaaniyadeed oo haddana ka mida packageka hadda la saxeexayo, 120-ka milyan ee yuuro ah, 30 milyan oo loogu talagalay inay noqoto kab miisaaniyadeed oo la isticmaali doono 3da sanno ee soo socota ayaa iyaduna qayb ka ah oo sii joogtayn doonta kabkii hore ee dowladda la siin jiray, oo loogu talagalay in lagu abuuro fursad waxbarashada kor loogu qaado, fursad maamul wanaagga kor loogu qaado, fursad daahfurnaanta kor loogu qaado, dowladdana culaysyada dhaqaale ee ka saaran arrimahaas qayb ka mida lagaga khafiifiyo. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa uguna bogaadinaynaa doorka Midowga Yurub uu ku leeyahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaa annaguna aanu ballan qaadaynaa, horena runtii aanu u wadnay, in taageeradaasi ay noqoto mid sida ugu wax ku oolsan looga faa'iidaysto, dadka Soomaaliyeed gaadho ay ka faa'iidaystaan, qayb walba halkii loogu talagalay ay u marto. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan uga mahad celiyo madaxa arrimaha iskaashiga caalamiga ee Midowga Yurub oo shirkii shalay toole ee geeska hindisaha Geeska Afrika iyagu nala ahaa shir guddoon, oo maxaan ku idhahdaa, safarka ay ku timi magaalada Muqdisho dartii uu ahaa inay shirkaas nagala qayb gasho, nala shir guddoomiso. Sidii quruxda badnayd ee hoggaaminta ku dheehnayd ee shirkaa runtii ay noola abaabuleen, noola daadihiyeen ayaan iyadana aad iyo aad ugu mahad celinayaa uguna bogaadinayaa. Madashaasi waa madal runtii wax weyn u ah dalkeenna. Hadda Soomaaliya ay guddoon ka tahay, 2da sanno ee soo socota guddoon ka ahaanayso, lagu qorsheeyo arrimaha horumarinta ee ka dhexeeya gobolka, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay arrimaha dhismaha adkaysiga bulshada iyo hadday tahay kor u qaadista karaanka aadamaha. Afartaa arrimood baa runtii diiradda lagu saaraa. Shalayna waxaa diiradda la saarayay tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, sida ay muhiim ugu tahay tamartu ama korontada waxaa loo yaqaana, sidii loo heli lahaa koronto jaban oo qof kasta gaadha, maalgelinteedina loo helo. Midowga Yurubna runtii madashaas maalgeliyayaasha ugu waaweyn ee gobolkay ka mid yihiin oo Soomaaliyana qayb ka tahay. Marka bogaadin baan u jeedinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Thank you very much for this opportunity. We are very grateful for this continued and sustained collaboration between the Somali government and the European Union. The symbolic signing of today's €102 million underscores EU's testament and commitment to ensure that Somalia actually continues progress. And we're very grateful for that continued partnership and support. We're also very grateful for co-chairing yesterday's Horn of Africa initiative, which has been very successful, and we really commend your leadership, Madam Marian. And the European Union is a steadfast partner for Somalia and for the Horn of Africa. So this is an opportunity that we can further deepen and broaden our collaboration, and the Somali government is committed to sustaining the reform momentum, and we are also committed to strengthening Fiscal institutions and the broader governance institutions were committed to transparency and to ensuring that these resources are utilized as efficient as possible in a transparent manner. So we're very grateful. Thank you so much.